Yaa ma ku saxsan yahay? Ee walaashii uu soo dhaafsaday, laakiin gabadhii kale uu qabay wuxuu iska joog. Su-aashii markay weydiisay maxaa barafilka aniga saaran weydana, wuxuu dhahay aniga walaashay haddaanay hooyaday dhalan waa guursan lahaa. Yaa uu ku saxsan yahay waa oohinta, kuma saxsana waa qosolka. Waxbaa khaldan sheekada ilaa hadda. Ku soco.
Deeta waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, markuu gabadhii uu sidaa ku yidhi, baasaboorradoodii labadoodaba Cabdiqaadir wuu qaado, dabkuu ku riday, way ololeen. Gabadhii way qaylisay, maxaad saa igu samaynaysaa, waad i khiyaantay, hooyadaas kasoo ducaysaad igu tiri, ama baasabooradii fiisaankaa gubaad igu dhahday. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, walaalay, hadda guri shan qola ayabaan halkan ka dhisay, halkana mid saddex qola baan ka dhisay oo isku go'an. Kaa saddexda qola hadda waan kuu soo saxeexaya adiga iyo awlaadaada, kan shanta qolana hooyada macaan ayaan ku wareejinaya.
Haye guys, hal mar shaashadda ha ilaabina, please and please and please. Caaw sheekooyinku waa adag yihiin. Shaashadda hal mar, shaashadda hal mar ku soco.
Hadday sii adkaanaysaaye asxaabee, shaashada dabka inoo saara.
Ku soco.
Deeta waxa Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, hooyadaana shantan qol ayaabaan maxaa la yidhahdaa aan ku qoraya, aan u saxeexaya, adigana saddexdan qol iyo intan baan adigiyo ilmahayga baan idinku qoraya, anna wadankii baan u laabanaya. Yurub haddii aad u baahatana gooraan cagaa kuusoo dhigaba anaa kuusoo dhigaya, laakiin baddaa lagama yaaba inaad marto.
Waan garta.
Cabdiqaadir intaa markuu ku yidhi, hooyadii way faraxday, waxay tidhi, hooyo khayr Ilaahay ha ku siiyo, maadaamood guri aad maanta i siisay oon gurigaa aan deganahayd igu dhahday qaybna kirayso qaybna deg, haddaad doonto hal qol deg, afarta kalena kirayso, biilna weliba anaa kuu soo diraya, hooyo adigoo kale ma helayo. Hooyadii Cabdiqaadirow way u ducaysay walaalkay, duco ayaabay farqasaa ugu kunutay.
Maasha Allah. Sodohdii guriga markaa ma ku qoray iyada?
Haa, wuu ku qoray.
War maasha Allah dhaha marka, ninku waa nin fiicane. Sodohdiiba guri afar maqsina siiyey.
Shan qol, shan qol.
Shan qol ah. Yaa hablow, raggiina uga qaada hooyooyinkiin guryaha, idinka iska daaya diina xitaa. Ragga guryaha ka qaada oo xoolaha ka qaada oo kiciya aad rabtaan. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, walaalo wuu kasoo noqday wadankii. Wuxuu imiday maxaa la yidhaahdaa, wuxuu kusoo laabtay wadankiisii. Wadankii markuu kusoo laabtay Cabdiqaadirow, hadda halkaa waxaan kaga soo baxay faamiligayga iyo aniga hawsheedii, hadda taydii ayaabaan gudagelayaa.
Haye, waa intaan caawa dhan u fadhinaa, ku soco. Guys, shaashadda, shaashadda please. Intaan sheegarayna inoo sheegareeya. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkii Gariiga anigoo jooga waxaa dhacday, waxaan isbaranay wiil aan ka helay oo aan isjeclaanay.
Haye.
Maalintaa soo baxayay hooyadii iyo walaalkay waxay igala dardaarmeen, xataa haddii aan xidhiidh samaynayo qabiil hebel ha la samaynina igu dhaheen.
Yaa.
Xataa haddii aan xidhiidh samaynayo mustaqbal iyo guur daaya, qabiilka ilmo hebel ha la samaynin, xidhiidh xataa ha la samaynin.
Waaba taas waa sheeka adage. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyiyo reerkayga iyo walaalkay qabiilkay igala dardaarmayeen, wiil ka soo jeeda ayaan jeclaaday, aan jacayl u qaaday. Wuxuu Atiina iigu yimiday laba jeer. Labada jeer Cabdiqaadir wuxuu yimiday, isagoo Jarmal buu joogaa wiilku, wuxuu yimiday mar aniga inuu i arko, marna walaashii oo degan ayaa wuu imaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii jacayl maasha Allah ayaana dhex maray. Anigu waxaan isu dayay, maadaama walaalkay uu igu dhahay hadda intaasaad joogtaa waddanka, ka soo bax, lacag baan kuu soo dirayaa, halkaa soo mar. Cabdiqaadir, waxaan soo maray Serbia.
Haye.
Serbiya markaan soo maray waa laygu qabtay Serbiya, xabsi baan galay, waxaan xidhnaa muddo 2 bilooda. Labadaa bilooda Cabdiqaadir oo aan xidhnaa, lacagta looyarka ii doodaya iyo lacagta maxaa la yidhaahdaa lacag kaloo adu layga bixinayay, lacag 1500 ah ayabu iga bixiya.
Jacaylkaagii?
Haa, jacaylkaygii.
Haye.
1500 inuu looyarkii qabto wuu kusoo guulaystay inaan xabsigii kasoo baxo. Athens baan kusoo laabtay.
Maasha Allah. Haye.
Athens markaan kusoo laabtay Cabdiqaadir, waxaa degan walaashii wadankan aan deganahay. Walaashii waxay ku tidhi, walaal hebelow, maadaama gabadhan gabadh maasha Allah sidan u qurux badan ay tahay, gabadh naturalkeedii facekeedii haysata ay tahay, Ilaahay quruxdan iyo haybadan uu siiyey, dumarku marka ay Yurub tagaan ee Yurub aadaan.
Way isbedelaan, wejiyo kale iyo dabeecado kale ayay la soo baxaan. Gabadhan inta ay halkan degan tahay waxaan rabaa inaad guursato.
Xaggeed joogtaa markaa?
Athens baan joogaa. Oo soo laabtay.
Geeskiisa dib lagu xidhay, ma dib baa u laabatay marka?
Haa, dib baa la ii soo celiyey.
Haya.
Dib marka la ii soo celiyey bay markaa walaashiisaan ku tidhi. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, walaashii markii saa ku tidhi, ninkani waa nin dadka qaar buruud sarreysa ama kaa buruud sarreeya, ninkani waa nin aan ka buruud sarreeyo, hadalka lagu soo idhaahdo ama hadalka uu isagu maagan yahay inuu iila imaado lagama yaabo. Haddaan saa u eego wixii uu soo watay wuu liqayaa.
Waa fulayba.
Haa, wixii uu soo watay wuu liqayaa.
Haya.
Deeta wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo walaalay, maalin buu igu soo dhiiraday, wuxuu yidhi walaashay waxay igu tiri waxaan rabaa inaan waxaan ku iri walaalay waxaad rabaa baan ku iri, waxaan rabaa buu yidhi, walaashay waxay igu tidhi gabadhan waxaan rabaa inaad guursato, walaashay waxay la rabtaa inaan xidhiirkeena aan soo afjarno, de mustaqbal aan wada wadaagno. Markaa walaal adigoo raaliya waxaan kaa codsanayaa inaan ku guursado, diyaar ma u tahay?
Haya.
Anigu ninka waan jecelahay, laakiin waxaa idabraya hadaladii hooyaday igu tidhi, ay igu tidhi Yurubna markaad adigoon Greeg iyo Turki midna aan dhaafin ninna ha guursanin, ninna ha eegin. Yurub xore haddaad xataa sii gasho ilaa sharci ka qaadato, gabadh shaqaysanaysa aad noqoto, ha guursanin.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankaa intaa markaan isnidhi waxaan ku uri walaal waan ka soo fikirayaa. Walaalkay baan la hadlay. Waxaan ku uri walaal nin reerkaa iyo reerkaasaan isbaranay, walaal khaatiyaan buu iga dhigay, mar walba wuxuu leeyahay aan ku guursado, walaalkaa ila hadashii, ehelkaagii ila hadashii, ee maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yidhi walaalkay, walaal marba haddii uu reerkaa yahay faraha ka qaad, ha guursanin, xiriirkaana faraha ka qaad.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii xiriirkiisii ama faraha ka qaad. Waxaan ku uri walaal waqti isii inta aan Athens ka baxayo keliyaata isug.
Haya.
Sheekadii inankaas nasoo dhex martay intaas horta ayaabay ku eegtay. Waxaan ka soo baxay, Cabdiqaadirow, Athens.
Haye.
Lacag buu walaalkay uu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi Athens ka soo bax. Athens baan, Cabdiqaadir, oo ka soo baxay. Waxaan imiday Holland. Holland markaan imiday ayaa waxaan la hadlay wiilkii aan xiriirka wada lahayn. Waxaan ku uri walaal halkeen iska dhiibaad rabtaa inaan iska dhiibo?
Haya.
Wuxuu igu yidhi saad u soo socoto Jarmalkaana.
Haya.
Masaasaayo haya baan ku uri Cabdiqaadirow. Waxaan la hadlay walaalkay. Waxaan ku uri walaal hadda waxaan joogaa Holland, halkeed rabtaa inaan iska dhiibo? Walaalkay wuxuu igu yidhi intaasoo wadan aan kuu soo tiriyey, afartaa wadan, wadanka aad istiraahdo kaasaad iska dhiibi kartaa iska dhiib.
Haya.
Hadalkii walaalkay baa i dabray. Walaalkay waa inaan aan aad u jecelahay, hadalladiisa inaan hadal daba dhiga ma jecli. Wiilkii baan la hadlay.
Waa fahmay. Weyn Asma, waxaad samaysaa ma taqaannaa sheekada inta muhiimkuu soo kokoob, meesha tegaysa, meesha tagtay iyo waxaas muhiim maaha. Waxaad samaysaa inta yara ugu macaanee kookooban.
Hadda gelasaaba, Cabdiqaadir.
Haa, inta noo soo kookoob, haddii kale sheekada nuxurkii o dhanaa ka baxaya. Noo ku soco.
Waxaan ku uri maxaa la dhahdaa, inankii baan ku warceliyay. Waxaan ku uri walaal anigu ma rabo in maxaa la dhahdaa aan wadanka iska dhiibo, wadankan baan iska dhiibayaa, guurna hadda diyaar uma ihi, ee xiriirkeenu saa ha u socdo.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii wuu xanaaqay. Wuxuu igu yidhi maanaabaad saa igu tidhi? Ninkaygii intaasoo dhan kula soo rafaadayay, maxaa la dhahaa, waqtiga ku soo geliyay, maabad saa iigu jawaabtay? Hadda lacagtii aan looyarka kaaga bixiyey, lacagtii aan ku siiyey, wax alla wixii lacag ahayd calculator qaado, xisaabi, hadda waa inaad ii soo dirtaa.
Haya. Wiilka jecleed baa ku yidhi?
Haa.
Dee waa runtiisa, Ilaahay mada ku dhaari maan runtiisa hayn. Dhaqaalaa kaga baxay, looyar buu ka bixiyey, jeel buu ka soo saaray, hadhowna waxaa rabtaa inaad tiri walaalkay baa sanadhi. Wuu saxsan yahay mise wuu qaldan yahay? Wuu saxsan yahay waa qosolka, wuu qaldan yahay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku aan kuu soo celiye ma hayo hadda, maxaa la dhahaa, iminkun baan wadanka soo galay, weli maxaa la dhahaa faray iyo waxba ma dhigin, isma dhiibin. Ee maxaa la dhahaa maxaad iga cadaabsaa baan ku dhad iga qaabisaa lacagta. Marka hore anu maanaa xoog kaaga soo qaada, adiga rabitaan aad i rabto darteed baad ii siisay. Hadda haddii uu rabitaanka hirgeli waayo miyaad iga ceshanaysaa? Haa buu igu yidhi Cabdiqaadiro.
Haya.
Halkii baan, Cabdiqaadiro, aan fara dhigtay. Waxaan isku dhiibay caruurnimo. Markiiba waa lay xareeyey. Waxaan la hadlay ninkii markuu lacagtii uu iga dayn waayo, lacagtaydiidaa guray. Inan aniga edaday dhashay oonu family nahay. Waxaan ku uri walaal bilaa mobil baan ahay, mobil baan lacagaan siistaan u baahanahay, Lacag 1500 ayaan hadda u baahanahay, meel uun iigu sheeg.
Haye.
Waxay ku tiri walaal 1500 moobilka maxaad ku farsa haddaabad iiru soo gashay. Deet waxaan ku walaal moobilka ma wada siisanay, dhar iyo waxna waan siisanaya, ii soo dir. Waan karkariyey Cabdiqaadir oo lacagta waa la ii soo diray. Isla markiisaa la iigu soo diray, waan isku dhaafiyey, waan u diray.
Haye. Lacagtiisoo dhan?
Lacagtiisii oo dhan.
Adkaatay. Haddaba ninkaa lacagta kaa qaatay, kaa ceshtay, hablow ma la sheekaysan laydeen mar labaad? Mise horaad block ka saar laydeen? Waan la sheekaysan lahaa mar labaad, waa oohinta, block baan saari lahaa, stupidka xun waa qosolka. Ku soco.
Intaa markaan Cabdiqaadir oo aan lacagtii u diray, waxaan ku wuri lacagtaadi waa taa, waad haysataa. Aniga shalayna dee waxaan moodaya inaad ii siisay, dee haddii aan ifan kala tagnay inaad i weydiinayn lambarkayga ammaan ii sii, sida aan isku nabadgelino, adiguna adduunkaaga dhinac ka raaca, aniguna adduunkaygaan dhinac ka raacanaya. Baloog baana saaray Cabdiqaadir.
Block ma saartay?
Baloog baan saaray.
Fariid samuurada ka dhiga. Fariid. Okay, saas inoogu soo kokob markaas sheekada macaan tahay. Ku soco.
Baloog baan saaray. Balooggii markaan saaray Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan isla wadankii aan tegey, interviewgiisii aan isku diyaariyo, oon idhaahdo interviewgii baan diyaarsanayaa. Inan wadanka iigu soo dhaweysay oo aniga saaxiibaday ahayd ayaan la hadla. Waxaan kuri saaxiib, waxaan rabaa inaad interviewga ila diyaariso. Deet waxay ku tiri saaxiib, anigu kulama diyaarin karee, inan hebel la idhaahdo ayaabaa dadka anigu laygu soo xidhay ii imaada interviewga la diyaariya, wiilkaas anaa kuu soo dirayaa oo kula diyaarinaya.
Adkaatay, wiilku markaa guriga kugu imanayaa?
Ha, hadda adkaanaysaa beelashaa la xidho.
Adkaatay, samuurada ka dhiga marka. Hadday sheekada macaanta. Hadday macaan tahay. Ku soco Asmaay.
Wiilkii maxaa la idhahdaa nambarkaygii ayaabay soo siisay. Waxay ku tidhi inantaasaa kuu baahan interviewga inaad la diyaariso. Interviewgii Cabdiqaadir wuxuu igu iri wiilkii walaal xilmaad jecesha inaan kula diyaariyo? Deeta waxaan ku iri isla inanta gurigeeda ayaan ku diyaarinaynaa, guriga inantaan kuugu imanaya. Guriga inantaan isugu nimidnay. Interviewgii maasha Allah, maadaamuunan anigu garanayn waxyaabaha la sheegtay waxaa la idhaahdo, interviewgii buu ila diyaariyey. Interviewgii markuu Cabdiqaadir ila diyaariyey, waxaa dhacday inankii inuu yidhaahdo inanta nambarkeeda isi. Caddaankan ma caddaan Ilaahay ku siiyeybaa, ma haybad Ilaahay ku siiyeybaa, mise gacantaas kaga keentay?
Way bilowmatay.
Quruxdani way iga qarsoonaydba.
Way bilowmatay. Haye, jidhkaaga ma ka sheegay?
Haa, wuxuu leeyahay quruxdan iyo caddaankan iyo waa maxay jidhka kugu yaalla, gebigaaga way isneelaatay, waxaa tahay wax yaroo ku macaanba nolosha. Ma jeclayn anigu inaan maxaa la idhahdaa gabadh weliga kuma hamin gabadh qabiilkaasa inaan maxaa la idhahdaa xataa xiriir la sameeyo, laakiin waaba iigu kaa dhantay. Codkaaga marka hore Islaam baan moodayay inaad maamo weyn tahay.
Adkaatay wallah. Haye, waaba stupid ninka jidhkaaga wax ka sheega marka ugu horeysa ku arko. Ku soco.
Intaa Cabdiqaadir oo markuu igu iri inankii nambarkayga sidii baa lagu siiyey, interviewgaygii baan maray. Waxaa naga dhex bilaabmay Cabdiqaadir oo inankii inuu igu idhaahdo waan kaa helay, gabadh qurux badan baa tahay, waxaan rabaa inaad noloshayda aad ku soo biirto, inaan xidhiidh kula sameeyo, inaan weliba xidhiidhkaasi u noqdo mid midho dhala ayaabaan rabaa.
Haye.
Inankii xidhiidhkii markaan Cabdiqaadir oo aanu sameynay, inankii wuxuu noqday inaan jeclaaday. Cabdiqaadir oo waan jeclaaday, jacayl waaliya baan u qaaday. Haddaanan codkiisa maqal Cabdiqaadir oo adduunkuba iftiinay ma laha, waan indhalaayo waan dhegalaaya haddaanan codkiisa maqal.
Haye, adkaatay.
Cabdiqaadirow inankii heer waxaan gaadhay marka taleefankiisoo xidhan aan arko inaan asxaabtiisa waco, inaan ku idhaahdo hebel baan rabaa, taleefankiisii baa xidhan, ma nabad qabaa, caafimaad ma ku soo kacay, muxuu ku sugan yahay?
Haye.
Cabdiqaadirow inankii muddo markaa sidii aan xidhiidhka u lahayn anigu dee siduu isaga danayn yar iyo xiisay ka ahayd, laakiin anigu waxaan u qaaday wax ka sii weyn isagu wuxuu ii qabay baan u qaaday. Heer waxaan gaadhay anigoo kaam ku jira oo caruurnimo isku dhiibo, social gacanta igu hayo, intaan cunto Cabdiqaadiro u sameeyo, cuntaba cuntaday ka udgoontay, cuntaba cuntada ay ka qurux badantay intaan u sameeyo.
Haye.
Inaan halkaa anigu gaadhi ma wata, aan halkaa maxay la raaco bas ama tareen.
Intay cunto u samayso?
Cunto intaan u sameeyo, cuntaba cuntada ay ka macaantahay, xataa cunto Chinese ayaan u sameeya.
Waxaad ugu geynaysaa markaa? Ugu geynaysaa markaa?
Gurigiisa.
Wallaahi kaa hooyadii waa u ducaysiyey bille iyo talle. Annaguna maalin kastan gijada ku jirnaa. Yaa waa jacayl bilowgii. Cuntadaad karisaa gurigiisa ugu geysaa.
Haa.
Haye.
Cuntadii Cabdiqaadir markaan sameeyo ayaan gurigiisa ugu geeyo, gurigaan ka soo hagaajiyaa, daah markaan ka soo bedelaa, go'yaasha sariirtaan ka soo bedelaa, gurigaan u soo masaxaa, dharkiisaan u soo maydhaa, wax wal oo guriga laga soo qabanayo waan u soo qabtaa.
Go'yaasha sariirtaad beddeshaa?
Haa.
Markaad go'yaasha sariirta bedelaysa isaga guriga ma joogo?
Wuu joogaa.
Marka ma kugu soo gurgurtaa qiyaastii?
May, markan ma igu soo gurguuranaya, laakiin waan soo wadaa.
Haye.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaama inankaas aan inan de oo ka helay uu noqday, wuxuu u qaadan lahay waxyaabahan aan u samaynay. Asxaabtiisa wuxuu ugu sheekaynayaa, anigu gabadh nin hoodala baanahay, gabadh waxaan helay halkaa intay cuntada iisoo samaysa, cuntaba cuntada ka qurux badantay ii keenaysa, maydinkaa ila nasiiba. Halkan buu inamada ugu faanaya.
Haye, adkaatay, adkaatay. Hablow, nin aydan ku qabin gurigiisa inta tagto sariirta go'a ma bedeli leyd, maryihiisa iyo nigisaantiisa ma maydh leyd, cunto ma u geyn leyd, maalintuu dhan halkaa ma la joogi leyd? Saa ma samayn leydin walaalayaal? Yaa waan samayn lahaa oo inta weligay ma samayn waa qosolka. Runtana sheegayaa. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo sidii muddo markaan sameynayay inankii uu ka sii qaaday, maxaa la dhahaa, jacayl, uu ka sii qaaday kalsooni badan. Waxaa dhacday Cabdiqaadiro inuu habeen habeenada ka mida uu ii soo diro sawir ay ku yaalaan cadaro, barafuuno. Uu igu dhaho barafuunadan America ayaabaa laga helaa. Maxaa la dhahaa, haddii aad qof ka garanaysa America ka soo baxaya iigu dir.
Yaa.
Iigu dir.
Cadaro kuu soo diro ku dhahay ii soo iibi adigu intaas way muhiimaddu yahay.
Haa. Haa.
Adkaatay. Haye.
Cadaradii markuu ii soo diray waxaan ku uri intan uu soo maaha aniga igu hadlay Cabdiqaadir oo walaalkay oo America ka soo socda ayaaba waxaa ku uri walaal waxaan rabaa wiil aan meesha isla degannahay ayaa cadarada noocaasa raba ee meesha ma laga helaa? Haa buu igu uri. Waxaan ku dharaa wiilka lacagta wuu ii soo dhiibanaya waana kuu soo dirayaa, ii soo iibi.
Markaa lacagta misaa kuu dhiibanaya?
Maya, anaa jeebkayga ka bixinaya, waa jacaylkayga.
Oo inaad daayar ku jirto xitaa uu ogyahay. Isaga ma shaqeeya?
Isagu
Ah.
wuu shaqeeyaa laakiinse waxba aniga ima siiyo.
War ka warama, isagaa shaqeeya, iyadu meel daayar bay ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inay qaadato lacag aan $30 gaadhin, $40 wiigii. Haddana iyadii buu leeyahay wax ii soo iibi. Waayo wuxuu arkay inay wax kasta u qabanayso, dharkii u maydhayso, cuntada u samaynayso, sariirta ka guglayso. Marka xaq buu leeyahay in wax kasta dhaho. Soo maaha? Soo banteeda. Hablo ma u iibin leedahay ninkaas hadiyadda? Maaha wax qofku ku weydiisto oo wax qofku garto. Ma u iibin leedahay? No, waa qosolka. Kolley no baad wada taabanaysaa. Ku socoyn Asmaay.
Cabdiqaadir oo waqtigan aan hadiyadda u diraya waan ka soo baxay meeshii, guri baan deganahay caadiya, waana shaqaystaa caydhiya waxaana maqata xooggayga lacagta aan ka soo saaray ayaan inankan ugu diray hadiyadda. Walaalka waxaan u diray lacag 1500a. Waxaan ku dhowraa 1500-taa barafuunba barafuunka uu ka qaalisay, cadarba cadarku ka qaalisay iigu soo iibi. Alaabuhu iga dalbaday maahe maxaa la dhahdaa, wejiga wax alaabahan ragga waxaan ay ku dhaqdaan, alaab badan baan Cabdiqaadir ugu diray.
Hee.
Walaalkay wuu imiday, waddankaygii wuu imiday, alaabtii baan ka qaaday Cabdiqaadirow anigoo walaalkay salaantiisii iyo sheekadiisii aan ka soo dhammaan baan alaabtii hefka soo siiyey. Gurigii baan la imiday, alaab kaloo aan iibiyey oo guriga ii dhex taalay baan ku daray. Waan soo kaadooyey Cabdiqaadirow, waxaan ku soo daray faraawil baan ku soo dhex riday. Waxaan u kaadooyey alaab gabadhi nin ay jeceshahay tii ugu qaalisanayd ayaan u soo iibiyey, u soo kaadooyey.
Adkaatay, adkaatay. Walaalka xitaa caadi ma salaamin.
Maba salaantiisa mana ka gaadhaba, jacaylkay baaba alaab iga sugay.
Fi cuncun kasiir. Haye guys, maxaa eriyey idinla tahay? Bal soo qor, maxaa eriyey, maxaa gubaya? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday
Gaas waxaad samaysaa habna shaashada bliis garaaca. Sheekadu hadday macaanaatay. Hadduun baynu galnay qaaba qowseyn. Ku soco.
Intaa Cabdiqaadir sheekadii marka ay marayso alaabtii waxaan ugu geeyey gurigiisa. Aniga ninkani gurigeyga ma imaado, aniguba laakiin u taga mar walba gurigiisa ugu taga, wax walaan u geynayo. Gurigii baan ugu geeyey. Gurigii markaan ugu geeyey Cabdiqaadiro, alaabtii guddoonsiiyey, alaabtii saa u furay. Oh, buuri baby, alaabta barfuunkan intuu jooga ma ogtay 450 euro ka jooga. Kan kale intuu jooga ma ogtay 370 uu jooga. Alaabtan total maxay kaaga baxday? Intaas igaga baxday aan dadka ku hor. Cabdiqaadir wuu i dhundhunkaday, mahadsanid, thank you baby, adiga la'aanta naa kaleba ma anigaa haweysan kara, ninka adiga ku helaa waana rageed.
Miyuu ku dhunkaday?
Haa.
Ama kitaab qur'aanata adigu kumaba qabee. Yaa hablow, waa maqlaysaan sheekooyinka waxyaabaa laga faa'iidaya kow ka tahay. Hablaha yarar hadda qurbaha soo galay, please and please, ninna gurigiisa ha ugu tegin. Please and please, ninna yaanusa ka xafuujan, yaanusa kaa dhunkan isagoon ku qabin. Reerkiina sharaftaada iyo sharafta reerkiina ilaashada walaalayaal. Walaalayaal, dhidhiibsada oo isku qabta, please and please. Ku soco.
Cabdiqaadir, muddo markay sheekadii ay sidii ahayd alaabtii u geeyey asxaabtiisuu ku dhahay aniga alaabta qiimaha joogta ayaa la ii keenay. Oo nin walbaaba leey niyo gurigaaga waa maxay sidan u quruxda badan iyo waxaanu alaabi kuu saaran muraayada. Niyo nin adduun saa maxaa la dhahaa naftiisa ugu ranba maad hayne. Maxaa dhacay uu leeyahay anigu waxaan helay baari heblaayo quman baan helay, quruxley baan helay, qoor dheer baan helay, qalanjaan helay, midika warba ii haya. Adduunyaa nimcaasaa iigu da'aysa, nimco ayaa saa iigu da'aysa kor iyo hoos. Cabdiqaadirow, muddo markaan inankii aan sidii isku hayn waxaa xanuunsaday aniga walaalkaygii heerkaa isoo gaadhsiiyey ayaabaa xanuunsaday. Dhakhtar buu galay Turki ayaa maxaa la dhahdaa dhakhtarka markuu galay Turki baa la geeyey. Cabdiqaadirow, Turki walaalkay markuu dhakhtarkii uu galay gaastari ayaaba maxaa la dhahdaa walaalkay ku dilaacday. Dhakhtarkii markaasaa loo geeyey waxaa la yidhi qofkani waa emergency, qalliin degdega waa in maxaa la dhahdaa lagu sameeyaa. Ayaa saxiixaya wax ninina meesha uma joogin. Cabdiqaadirow, walaalkaybaa isla markiiba maxaa la dhahdaa imiday oo kale oon walaalanahay kiibaa walaalkay saxeexay. Wuxuu dhahay walaalkay haddii uu qalliin laga fursanahayn ay tahay waa in la qalaa. Gaastarigii wuxuu ku dilaacay xameytidiisa Cabdiqaadirow. Waxaa la yidhi xameytida dhanba finish weeyaan, waa laga soo saaraya. Xameytidii baa laga soo saaray qalliinkii marka la sameeyey. Maasha Allah, xameytidii marka laga soo saaray wuu bogsaday. In yar markuu dhakhtarkii Cabdiqaadir oo ka soo maqnaa walaalkay waa inankii aniga inaabtidii dilayay ee jirdilka u geystay ay inaabtiday isaga daraaddii u dhaga beeshay dhibaatada uu u geystay. Dhakhtarkiiba Cabdiqaadir oo markuu wax yar ka soo maqnaa isla meeshii qalliinka lagaga sameeyey maaha meel kale ayaaba Cabdiqaadir oo dheecaan iyo dhiig iyo adduun baa saa u da'ay. Dhakhtarkii baa lagu celiyey, waxaa la yidhi qofkan wuu xanuunsanaya, haddana qalliin kalaa lagu sameeyey. Anigu waxaan wacay Cabdiqaadirow adeerkay ayaabaan wacay, waxaan ku uri adeer walaalkay maanta wuu liitaa, wuu dhibaataysan yahay, waxaan rabaa inaad heblaaye iigu dhiibto, inay tiisii noqotaa dhici karta, biliis adeer waan ku baryayaaye ha soo cafiso. Cabdiqaadir oo adeerka wuxuu igu yidhi adeer gabadhaasi gabadh walaalkaa cafinaysa maaha, salaad walboo ay tukato, soon walboo ay soonto waxay leedahay ilaahayow hebel, ilaahayow hebel, haddaan adduunka aad wax igu tusi weyday dhibaatadiisa ilaahow aakhiro, ilaahow Rabbiyow aakhiro silic iyo darxumo bad, future-kaygiibuu ku ciyaaray anigoo inana buu i dhaga tiray wax alla waxaan maqlayaa ma jirto. Cabdiqaadirow, inaabtiday markii hore dembi dheguu noqday laakiin hadda hindigiiyo waxbaa la geegeeyey, dhegihii wax yar wax yar bay u furmeen markaad qayliseed sameecad xoogaad qaylisa ayay ku maqlaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxay tiraahdaa waxaan ku uri maxay tiraahdaa markay ku ducayso? Waxay tiraahdaa buu yidhi ilaahayow adduunka inta uu ku nool yahay silic iyo xanuun aanu ka raysanin uu ku dhibaatoodo uu aniga dhibaatada iigu geysta uu ku daree.
Adigu habaartaa. Okay, halkaana waxaan ka fahmaynaa sheekada nafsiga. Waa inantii ninku dilay ee dhagabeeshay intii sheekada xagga hore la socotay. Waa cuqubadii gabadha, waa gartay, ku soco.
Cabdiqaadir walaalkay dhakhtarkii marka sidii qalliin kale ayaa lagu sameeyey. Qalliinkii kale marka lagu sameeyey waxaa la yidhi ninkan way u dhammaatay, haddii uu noolaadana hala arko, haddii uu dhintana hala arko. Walaalkay Cabdiqaadir oo halkii isagoo xubnihiisii ay wada dhaawacayiin uu qurmay ayaaba Cabdiqaadir oo walaalkay geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kole Ilaahay baa xisaabinaya. Ilaahay ha u naxariisto.
Walaalo, walaalkaa Ilaahay u naxariisto. Koley inantaas hadda wayna daawanaysaa. Ilaahay u naxariisto. Laakiin sheekada waxaa laga baranayaa nafsiga iyo weliba hablaha cuqubada laga galo. Weliba gaar ahaan hablaha la iska ilaaliyo. Ragow, hablaha iska ilaaliya. Habluhu way il kulul yihiin. Hablaha waxa fiican loo naxariisto. Wayna naga baahi badan yihiin. Hablaha hala dareemo. Weliba Soomaali haddana dhib badan inkastoo aan ku hayno adduunka oo dhanba dee dhib waa la isku wada haya, laakiin ha loo naxariisto. Waxaana ku jirta halkaas nafsiga iyo cuqubada la galo in ifka dushiisa la iskaga jaro. Okay, ku soco walaalo.
Waxaa tiri Cabdiqaadirow, walaalkay markuu geeriyooday, isla waqtigaas uu geeriyooday, aniga ehelkii aabbahay ka dhashay oo hooyadii soo dhibaateeyey oo annagana soo dhibaateeyey oo noloshayda aan Cabdiqaadir oo bariis noo karin haddaan xataa gaajo habeenna ku seexanay ayaa geeridii walaalkay oo dhacaysa isla Istaanbul dhexdeeda ku dhiganaya xaflad iyo aroos. Cabdiqaadir oo meydkii walaalkay lagama soo qaybgelin, walaalkay cid aasta ayuu waayey, noloshiisa qof soo dul istaagu waayey. Cabdiqaadir oo waxaan wacay anigana abtitay, waxaan ku uri walaal, waan ku baryayaa, walaalkay maanta tiisii bay noqotay, sidaad ku ducaysanaysana xubnihiisii isagoo arkaya ayuu dhinac dhinac u qurmayu nolosha ku carcaaray, waanu dhintay, walaal soo cafi baan kuri. Waxaa tiri Cabdiqaadir oo ma cafinayo, aakhira un baana ku cafin kara, maxaa la dhahdaa, iyo adduun midna kuma cafinayo, ee walaalay idinku walaalahay baa tiin, amaan isiiya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ka warama, Ilaah baa idinku dhaareeyay. Cuqubada qofka marka ku dhacdo waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in aaskiisii cid ka soo qayb gashay, faamilkiisii aroos ku dhex dhiganaya meesha ku dhintay, isla magaalada ku dhintay. Waa xanuun wallaahi. Kolley waxaa dareemaya qofkii ay dhibaatani ku dhacday. Bal ka waran walaalkaa oo dhibaatada intaa laga ku dhacdo. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahayna qof inankaasna ha u naxariisto. Ku soco.
Cabdiqaadir walaalkay sidii baa lagu aasay, inankaygii kale geeridiisa iyo dhakhtarkiisaba ka qayb galayna isna sidii buu ku soo laabtay. Cabdiqaadir oo anigu wiilka aan hadda jecelahay, jacaylka aan la wadaa wiil reerkaygu ay ogol yihiin maaha, hooyadii uma sheegin, walaaladii uma sheegin, qofna uma sheegin. Cabdiqaadir oo ninka hadda aan jecelo waa ninaan aad u jecelahay, noloshayda dhan baan Cabdiqaadir oo aan siiyey. Gurigiisa Cabdiqaadir oo marka aan tago ma aqaan si aan ahay, aniga jidhkayga dhan meel u dhaafaya ma jirto, uu iska kay taataabanaya, uu iska kay wadwadanaya.
Yaa.
Ninkaas uu iska kay wadanaya, jidhkayga meel u dhaafaya ma jirto, meel walba uu i taabanaya Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waxaan ku weydiiyey markaad u tagto, marka ku taabto iga daa ma dhihi kartid?
Ma dhihi karo Cabdiqaadir.
Mama dhihi kartid ba?
Ma dhihi karo.
Haya.
Guriga Cabdiqaadir markaan tago, maxaa la dhahdaa, waxa uu igu sameeyo anigu waxaabaan u arkaaba inuu marba hadduu waxaan igu sameynayo taataabanayo inuu jecel yahay baan u arkaayo, inuu in yar uu ii soo joodsanayo, in yar eegi karayo, in yar ila hadli karayo ayaan u arkaa. Aniga jaanis bay ii tahayba intaasi Cabdiqaadiro.
Maxaa jaanis ku ah?
Inaan la fadhiisto oon waqti aan maxaa la dhahdaa aan siiyo, aan is ag fadhiisano, wada hadalno, jaanis bay ii tahay. Taleefonka hadduu in yar iga qaban waayo Cabdiqaadiroo noloshaydu ciriiri ayaabay gelaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waagu markuu baryo Cabdiqaadir saan u wacayo, waxaan wacaa maalinkii 100,000 oo jeer baan wacayaa, igama qabanaya taleefonka. Marka keliyaatu iga qabto wuxuu odhanayaa soo kuma dhihin taleefonka hay soo wicin, shaqan ku jiraa, meel baan ku maqanay, hay wey baan saaranaa, qofku wuu mashquuli karaa, ima soo wici kartid.
Haya.
Intaa markuu igu dhahdo Cabdiqaadir hadal naxariis leynu aniga igu dhibay agtayda kato, markaasaabaan seexanayaayo, aan wax cunayaayo, aan dhaqdhaqaaqayaayo, qof nool aan noqonaya, aan hadalkiisa maqlo ama kulalaada ama qabow ha ahaado.
Haya.
Cabdiqaadir intaa markaan isdhahno anigu ilaa hadda sidii baanu ahay. Gurigiisaan Cabdiqaadir oo tagaa, gurigiisa markaan tago dharka intaan u soo maydhaan u soo kaawdeeyaa, cuntaan u soo sameeyaa. Intaan Cabdiqaadir cuntadii waxaa u sameynayo jirkayga uu iska taataabanayaa, kolba aniga guriga dhexdiisa marmarayo ayuu halkaa dambe intuu igaga imaado saa gacantayda iyo qoortayda u taataabanaya. Kuma odhan karo idaa maxaad ii taabanaysaa, miyaad i qabtaa, midna Cabdiqaadir oo kuma odhan karo.
Marka miyay taagan tahay? Miyuu ku taagay?
Waan jecelahay Cabdiqaadir.
Waa jacayl leenay, waxaas jacayl maahe. Eg hadda Qofkaasoo kale hadda inantaas soo maha, inanta maanta codkeeda iisoo duubaysay lahayd laysoo duco culays bay haysta lahayd, soo maha?
Haa.
Okay, bal waayo hadda qofkaasoo kale miyuu taagan yahay? Codka inantan bedelayaa, codkan idin dhegeysiinayaa si horta aad u maqashaan ee waxay iga codsatay, waayo hadda ma garan karo.
Asalaamu calaykum Royal, walaal waan ku salaamay. Walaal, waxaan ka tirsanahay qolkaaga dadka daawado mar walba, maalinba maalinta ka dambaysa way iga adagtaa, way iga xanuun badan tahay. Qisooyinkaaga baa wehel ii ah.
Was genau wird mir vorgeworfen? Sie dürfen mich nicht grundlos
Markaas marka waxaan ka wadaa, ujeedadan ka wadaa waxay tahay, hadda qofkaasoo kale miyaa la taagay? Maxaa ugu ducayn karnaa? Maxaa dhihi karnaa? Ilaahay horta ha caafiyo. Laakiin waxyaaba waxaa jira qofku isagu uu iska baabin karo, waxyaaba isagu waxaa jira qofku uu naftiisa ka jari karo. Hadda nina aan u tagaa, cunto aan u sameeyaa, gurigiisa u hagaajiyaa, dee way sixrantu maa dhihi karnaa? Kolley Asmana waxaan dhihi lahaa inantaas culimada ha u tagto.
Waan u sheegay Cabdiqaadir.
Okay, Asma intaas ku agtisamaa.
Waan u sheegay Cabdiqaadir.
Okay, Asma intaas ku agtisamaa sheekadu.
Maya Cabdiqaadirow, way socotaa.
Hay, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaa markaan uu saa aan ku idhaahdo, anigu ma idhaahdo Cabdiqaadirow jidhkayga ha taaban, sanku ma idhaahdo. Taleefanka Cabdiqaadir uu igu abiyuusaya, caawiya berri haddaan garaacayo wuxuu odhanayaa namad waalantay, ma waxbaa kuu dhiman, maxaad iga soo wacaysaa? Cabdiqaadirow, taleefanka hadduu iga qabo waayo ama uu iga xidho, meel aan joogo isma ogi, cunto ma cunayo, salaad ma tukanayo, cid lama hadlayo, guri baan isku soo xidhaya. Cabdiqaadir, haddaan codkiisa waayo ama taleefankiisa soo xidhan.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo gurigii baan ka soo guuray, guri kalean u soo guuray. Waxaan iibsaday hurdo, sariir qaaliya ayaan iibsadoo 2000 ka bixiyey sariirtii. Cabdiqaadir oo gurigaygu habeenkaa imid isagoon weligii gurigayga imanin, anunbaa u tegi jiray. Wuxuu igu yidhi lacagta intan leeg halkeed ka keentay, ii sheeg, sideed u iibsataa ayaad sariirtanaad u iibsatay, soo ma ogid lacagtan seed sariirta aad qiimaha inta leeg aad ugu iibsatay.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma sariirta adigaa dhigatay kuley xaggaad ka keentay?
Haa, seed ugu iibsatay lacagta inta leeg.
Waan gartay.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi shaydaanka iska naar, hadda way dhacday, mar dambe ma dhacayso. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, wax walo aad soo iibsato ama anigaa ku raacaya ama waa inaad iisoo sheegtaa. Maanta haddaan suuqa u baxo waxaan soo iibsado shay shay baan kamarada ka tuseen leeyahay, kan baa soo iibiyey, kan baa soo iibiyey, kan baa soo iibiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu iga jaray inaan asxaab aan raaco, hablihii aan saaxiibka ahayn oo dhan. Wuxuu igu yidhi naag kuguma arki karo, nin kuguma arki karo. Maalinta aan fasaxay Cabdiqaadir wuxuu igu xukumay inaan isaga gurigiisa uun aan tago maalinta aanan shaqo lahayn, oonan meel kale aanan u nuuxsan karin.
Waaba xukunba, maalin kasta oo fasaxda aad weekendiga oo kale isagaad la joogtaaba.
Isagaan la joogaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sariirtaa markuu igu arkay baloog buu i saaray. Wuxuu igu yidhi naag maxaa la dhahdaa lacagteeda ku baadhiyeynaysaa tay, baloog buu i saaray. Cabdiqaadir waxaan
Uu shakiyey moogta. Waa gabadhu haddii annagu haddaan ragnahay, gabadhu hadday noo ogolaato waxaan is leenahay mid kaloo kasta way ogolaatay moogta. Dhibaatadaasaa jirta. Waan guursan lahaa oohinta, weligii ma guursan oo qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa Cabdiqaadirow, ka war haddaynu isguursano? Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, lagama yaabo anigu inaan ku guursado. Hore waan kuugu sheegay qabiilka aad tahay inaanay hooyaday aanay ii ogolayn. Haddii aan in yar adiga buugga naxariista aan kuu baadho, hooyaday hadda gabadh bay diyaar iila tahay, gabadhaasaan miweynta ka dhigaya, adigana miyaradan kaa dhigaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haddana in yar buugga naxariista kuu baadho, haddaba ka naxariista.
Haa.
Adkaatay osadii quruxda badnaa ee macalaa Turkida ka quruxda badnaa maxaa dhacay? Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, gabadh baad ila guursanaysaa miyaa? Waxaan ku idhi waa si fiican, waa ka soo fikiray. Wuxuu igu yidhi gabadha aan kula guursanaya intaad ka soo fikirin waxaad ii saxiixaysaa inaanad hooyada meel ay joogto aanad tegahayn, inaanad ehelkaaga aad la xidhiidhahayn, sidaad asxaabtii dadka uga go'do inaad ehelkaagana uga go'ayso, ii saxeex.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadir, waan ogolahay, laakiinse inaan xaaska labaad noqonayo iyo hawshan aan ka soo fikiro. Cabdiqaadirow, hadda wuxuu iibsanayaa baabuur 50,000 Oo doolar ah. Wuxuu igu yidhi waxaa iga dhiman lacag $2,000 ah. 2,000 ee doolar isla berri toolaan rabaa baabuurka inaan iibsado, 2,000 baana iga dhiman 50-kii kun. Waxaan rabaa inaad hadda lacagta akoonkaaga ku jirta aad iiga soo saarto.
Adkaatay, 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 adkaatay. Uga soo saar, uga soo saar, uga soo saar, waa runtiise. Haye.
2,000, Cabdiqaadir, waan ka soo saaray. Shalay maahe, daraatoole ayaabaan ugu geeyey isla gurigiisa isagoo dhex fadhiya labadii kunba anigoo sida.
Ma shalaytada maahay, daraatadan?
Daraatada baan u geeyey labadii kunba.
Waa hooyadii baa u ducaysay. Haye.
2,000, Cabdiqaadir, markaan u geeyey wuxuu igu yidhi, "Xabiibi qaali, inan fiican baa tahay. Rag way ku wada hamiyaan gabadh sidaadaasoo kale inay helaan, adduunkeeda iyo wax walba, maxaa la idhaahdaa, ogol in ay qof dee u hibayso qofka ay jeceshahay. Jacaylkaagana waxaan rajeynayaa inaanan kugu beer dareynin." Cabdiqaadir, halkaa markaan ka soo baxay waxaan ku iri laabtoon baan u baahanay inaad iisoo iibiso, waan xanuunsanayaa, ma bixbixi karo. 1,500 baan kuu dhiibaya, laabtoon iisoo iibi.
Haye.
3,500 baan gacanta ka saaray, 1,500 laabtoon laygu iibinay iyo 2,000 isaga baabuurka ugu darayo.
Haye.
Laabtoonkii wuu iisoo iibiyey Cabdiqaadir, wuxuu ku soo xidhay Apple ID-giisa.
Haye.
Wuxuu igu yiri laabtoonkaas Apple ID-gayga ku xidhan, haddii aad si walba wax walo aad ku shubto halkaasuu iiga sheegayaa, gurigaaga wax wal oo ka dhaca waan ogaanayaa, aniga waxbaa iigu xidhan buu igu dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, kombyuutarkii guriga markaan dhex keensaday laabtoonkii wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi anu bahalkan ma isticmaali karo, gabadhay, wiilow qaada baan ku idhi, iska qaado lacagtii horeba soo kumaa siin, kana iska qaado. Cabdiqaadir wuxuu iga qaadayaa Facebookgaygii, wuxuu ila isticmaalayaa sidoo kale TikTokgii, wuxuu ila isticmaalayaa bangigaygii. Wax allo wax noo kala soocan haba yaraatee ma jirto. Wax waluu i weydiisto halka hore ayaan ka siinaya.
Xitaa kuu cadayaa. Haye.
Cabdiqaadiroo, sidii markaan ahay walaashay baan la wadaagay sheekadii. Anigu sheekadayda qof aan la wadaagay ma jirto. Hadda sheekaday waxaan la wadaagay walaashay. Waxaan ku walaal saas iyo saasay haysata, idinka lacag idima siiyo, wax alla waxaan idin siiyaa ma jirto. Lacagtaydu sida aan u shaqeeyo siday u dhan tahay, ninkaasaa shoobinkiisa iyo dharkiisa iyo wax alla wuxuu u baahdo aan uga dira, aan ka siiya. Walaashay waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, sidan kuma fayoobid, nin aan ku qabin miyaad, maxaa la dhahdaa, aad noloshaada dhan aad siisiiyey adduunkaaga, waad sixran tahay. Sheekadan hooyo uma sheegayo, laakiin aniga hadda kuu qur'aan ku saaraya, sheekh baana kuu ballaminaya, adiguna adkaarta akhriso, qur'aan isa saar. Cabdiqaadir, walaalo markay saas igu dhahday waxaabaan u arkayba inay dee wax kale ay ka hadlayso. Haye baan ku walaal, khayr bay noqonay, hooyana ha u sheegin. Isagii wuxuu hadda uu ii dirsaday wadankii qof ka soo baxaya ayaa wuxuu igu yidhi dhar baan u baahanahay, go'yaal aan ku goglado sariirtaan u baahanahay, shandad dhan oo dhara, Cabdiqaadirow, oo $500 ayaabuu ii diray u dhahay alaabta intaa leg waa inaad iisoo iibisaa. Maya, kama gelin. Walaashay baan 500-tii u diray. Walaashay baan ku yidhi alaabtaa u soo iibi, go'yaasha sariirta lagu goglo, dharka calanka, wax alla wixii ninkaasi uu dhahdo waxaasaan u baahanay, sawiradoodii baan u wada diray.
Haye.
Boorsadii, Cabdiqaadir, oo halkaas afka la soo joojiyey, cadarayo wax walba waa lagu soo guray. Waxa la iigu soo dejiyey wadankii aan joogay.
Haye.
Saan u sii waday anigoon gurigeyga, Cabdiqaadir, oo ku leexinin, intaan labistay baan gurigiisii geeyey. Boorsadii buu saa u furay, wuxuu yidhi waad mahadsantahay alaabta intan leegeed ii keentay, laakiin waxaad ogaataa noloshaydu inay anigana ku ay aniga igu noloshaadu say u dhantay inay aniga igu bilaabmayso iguna dhammaanayso. Hadda wuxuu taagay inaan wadankii
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hadda wuxuu taagay, Cabdiqaadir, oo inaan aan wadanka dhan aan ka tago, aan sharcigayga waxayga farta aan ka saaro, wadankiina aan iska dhiibo oo halkaasaanan kugu guursanaya buuri, bataatanba Yurub ka bax.
Kow kow. Baasaboorkaaga Yurub oo dhan ka bax, wadankii tag, halkaasaan kugu guursanayaa.
Haa.
Wallahi waa taagantahay bilaahi. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadaasi saasay ku soo dhammaatay. Inantaas waxay tidhi waxaan rabaa in horta la ii soo duceeyo. Anigu koley waan la teliyey, waxaan kuri walaal qur'aan isa saar, waddamada koley way joogaan sheekhyo dadka qur'aan saaran dhibaatadaas ka cabanaya.
Walaal, aad u mahadsan tahay. Hal midaan rabaa inaan ka dhaho thank you sheekada inaad noo soo.